Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed. Waxaan ku soo jirnay xalaqaadkii aan isku baraarujinaynay Ramadaanka iyo ka faa'iidaysigiisa. Waa xalqadii 11aad. Waxaan ugu dambeeyoon ka soo hadalnay salaatuleylka oo Ramadaanka iyo qeyrkiisba la tukado, gaar ahaan taraawiixda. Taraawiixduna salaatuleylkaasay ka mid tahay. Keliya waxay uga duwan tahay 11-ka bilood oo kale sunno maahan jamaaco in lagu wada tukado si joogto ah, laakiin Ramadaanka waxaa sunnaha si joogto ah bishoo dhan in jamaaco lagu tukado. Salaatuleylkaas waqtigiisa ayaan wax yar iyo rakacaadkiisaan in yar iskaga baraarujinaynaa xalqadan. Salaatuleylka waqtigiisa wuxuu ka bilowdaa cishaha marka la tukado, wuxuuna ku eg yahay fajarka saadiqa marka uu dhasho. Ka salaada adinka dambe loo adimo waa dhammaaday waqtigii salaatuleyl iyo witir la tukanayay. Culammada muslimiinta masaladaas way ku ijmaaceen, sunnadana nabiga sala allahu calayh wasalam hadyigiisiina sidaasaa ku cad. Imaam Muslim saxiixiisa wuxuu ku wariyey Caaisha radia allaahu canhaa waxay tidhi: kaana rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam yusallii fii maa bayna an yafruqa min salaati alcishaa wa hiya alatii yadcu nnaasu alcatama ila alfajri. Caaisha bint Abibakar Sidiiq radia allaahu canhaa waxay tidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam salaatuleylka wuxuu tukan jiray ceshaha markuu faaruqo laga bilaabo ilaa fajarku ka dhasho, salaada subaxay ka dhalato. Fiidka hore waa la tukan karaa, ta qofku cabbaar seexdo saqda dhexe waa tukan karaa, kadibna waa iska seexan karaa. Aaqirka habeenkana waa la tukan karaa. Laakiin taraawiixda maadaama jamaaca lagu tukanaa, dadkii intooda badan inay ka soo qayb galaan la rabo, waxaa sunnada muslimiintu ku dareersatay fiidka hore in la tukado, intaan la seexan la tukado. Culummada muslimiintu waxay yidhaahdeen waqtiga salaatuleylka cishaha laga bilaabo ilaa laga gaaro salaada subax dhalashadeeda inuu yahay waqtigaas ijmaac weeye, mana ahan masale laysku khilaafay. Culummada ijmaaca ku soo guuriday waxaa ka mid ah Muxamed ibnu Nasri Almarwasi kitaabkiisa Alwitr, Kitaabulwitri, oo la daabacan Mukhtasaru Qiyaami Lleyl, safxada 277. Culummada masaladaas sidaas ijmaaca ugu soo guuriday waxaa ka mid ah Ibnulmundir kitaabkiisa Al Awsad, juska shanaad, safxada 190. Xaafid Ibnu Cabdilbarina Istidkaarku ijmaacaas ku soo guuriyey. Culummada ijmaaca soo rartay Ibnulxasmiga ka mid a kitaabkiisa Maraatibulijmaaca, waxaa ka mid a Ibnu Qudaama kitaabkiisa Muqniga ah. Awqaadaas habeenka awalka waa looga tukan karaa, dhexdana waa lagu tukan karaa, aakhirkana waa lagu tukan karaa, laakiin aakhirka oo fadli badan. Waxaana u daliila xadiidka Jaabir ibni Cabdilaahi uu wariyey ee uu rasuulka ka wariyey sala allahu calayh wasalam inuu nabigu yidhi: man khaafa anlaa yaquuma min aakhiri leyli falyutir awalah. Qofka ka cabsada habeenka aakhirkiisa inuusan soo istaagin oo hurdadu inay la tagto ka cabsada, qofkaas witirka ha tukado habeenka awalkiisa. Waman damica an yaquuma aakhirahu falyutir aakhirah. Qofka rajaynaya inuu istaago habeenka aakhirkiisana aakhirka witirka ha tukado. Fa inna salaata aakhiri leyli mashhuudatun wadalika afdal. Maxaa yeelay nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, salaada habeenka aakhirkiisa la tukado waa laga soo qayb galaa, malaa'iga ka soo qayb gasha, kaasaana fadli badan aakhirka ah. Waxaa bannaan sidii xadiiskii Bukhaariga min xadiidi Cabdilaahi bni Cabbaas.
Qofku inuu markuu ceshaha tukado xoogaa dhowr ragca tukado oo qayb salaatuleylkii ka mida tukado oo soo kaco, haddana aakhirka inuu qaybtii kale tukado sidii nabigu sameeyey sala allahu caleyh wasalam. Waxaa bannaan qofka inuu inta jamaaco la tukado haddana jamaaco kale uu la tukado. Waxaana asal u ah masaladaas xadiidka Dalqi ibni Cali radia allaahu canhu oo Abu Daawuud, Tirmidi, Nasaa'i, Imaamu Axmed iyo qayrkood ay wariyeen. Dalqu bnu Caliyin radia allaahu canhu taraawiixdii ayuu tujiyey Ramadaan dad, xataa witirkii waa la dhammeeyey. Markaasuu inta soo taguu masjidkiisii yimid oo haddana jamaacadiisii tujiyey. Witirkii markuu haray ayuu nin yidhi tuji witirka ta hore geeyuu yidhi awtir biasxaabika fa innii samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama yaquul laa witraani fii leylatin. Aniga horaan witirkii u soo tukaday, rasuulkaana maqlay sala allahu calayh wasalam asagoo leh hal habeen lama witir kuma sugna. Marka saxaabigaas laba jamaaco ayuu la tukaday, isagaaba imaamka ahaa, laakiin witirka aakhirka ajar badan. Waxaana tusaya xadiiska Bukhaariya Muslim oo nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam ijcaluu aakhira salaatikum bileyli witran. Habeenkii salaadaa tukaydaan tan ugu dambayda witirka ka dhiga. Amarkaasuna waa amru nadbi, waa sida fiicnaanta badan, laakiin witirka kadib qofka salaatuleyl waa tukan karaa, sida Saxiix Muslimka ku sugan Nabi Moxamed sala allahu caleyh wasalam bacda alwitri ayuu laba ragca tukan jiray isagoo fadhiyo weliba oo fadhi ku tukan jiray, wax dhibaataa ma leh. Dadka gobol inta jamaaca lagu tukado taraawiixdii haddana salaad kaleoo salaatuleyla in lagu tukado jamaaco ishkaal ayay ka muujiyaan, waxayna u qaateen inay tahay salaadii salafka gobol ka midu ay kahdeen oo la dhihi jiray tacqiibka waqtigii salafka oo weliba saxaabada qaarkood soo gaareen. Waxaa jiray marka la dhammeeyo taraawiixdoo xataa witirka la tukado jamaaco kale inay masjidka ku soo laabtaan oo jamaaco oogaan. Markaasaa Xasanulbasri iyo culummo kale way kahdeen, mana dhihin waa bidco, waa xaaraanna ma dhihin, laakiin waxay yidhaahdeen war dadka yaan la daalin. Cillada uu yidhi Xasanulbasri laa tumilu nnaasa uu yidhi, sida Ibnu Abi Shayba musanafka ku wariyey, war dadka ha daalinina, dadku waa daalayaane, sidaas ayuu yidhi. Inta ugu badan fuqahada muslimiintuna waa oggolaadeenba. A'immada baraarujiday marka farqiga u dhaxeeya salaadaas tacqiibka la dhihi jiray oo a'immadii salafka gobol ka mida kahdeen iyo middan oo inta jamaaco lagu tukado taraawiixdii haddana jamaaco kaleeto qofku inuu ku tukado oo ayada aan karaahiyadu ku jirin, farqiga u dhexeeyana way kala caddeeyeen. Culummadaas kala caddayda waxaa ka mid ah Sheekh Cabdulaahi Abadiin. Sheekhaas wuxuu yidhi tacqiibka in loo maleeya waa khada, sababtoo ah tacqiibka culummada gobol kahdeen waxa uu ahaa tacriifkiisa ama haddii la qeexoo la caddeeyo macnihiisa waa in qofku inta macal witirkii tukado kadib jamaaco kaleeto uu la tukado, sidaas ayay ahayd. Adduraru Saniya juska afraad 270 uga hadlaa. Haddii xataa laga soo qaado inuu witirkii horay u tukaday jamaaco kale haddana uu la tukado, waa sida uu sameeyey saxaabigan Dalqi ibnu Cali, xadiidka Abu Daawuud iyo Tirmidi, Axmed iyo Nasaa'i ay wariyeen. Culummada caddayday agarka fuqahaa lmuslimiin xataa haddii witirkii la tukaday jamaaco kale in la ogo inaysan karaahiye ahayn, agarka fuqahada inay yihiin culummada caddayday waxaa ka mid ah Alxaafid Ibnu Rajab Alxambali kitaabkiisa Fatxulbaariga ah juska lixaad safxada 259. Xataa waxaa la weydiiyey masaladaas Anas ibnu Maalik radia allaahu canhu tacqiibkaasuuna ka hadlay, sidana Ibnu Abi Shayba uu ku wariyey musanafkiisa, wuxuuna yidhi: laa ba'sa bihi, inamaa yarjicuuna ilaa khayrin yarjuunahu wa yabra'uuna min sharin yakhaafuuna. Dhib ma leh inay markii jamaacada hore la tukado mid kale dadku u soo laabtaan, khayr ay rajaynayaanay u soo laabanayaan, shar ay ka cabsanayaanna waa ka beri noqonayaan. Rakacaadka oo salaatuleylkana xad ma leh, qofka intii uu un tukado Alla u qoro ayuu ka tukanaa. Oo xadiiska Cabdillaahi bni Cumar ee Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen, nabiga sala allahu caleyh wasalam ninaa weydiiyey salaatuleylka see u tukadaa. Rasuulku wuxuu ku yidhi sala allahu calayh wasalam: salaatu leyli mathnaa mathnaa. Salaatuleylku waa labalaba ragco, labalaba u tuko, labalabo ayaad u tukanaydaa. Fa idaa khashiya axadukum subxa falyusalli ragcatan waaxidatan tuutiru lahu maa qad sallaa. Qofka labalaba ragca u tukado, marka uu ka cabsado in waagu ku bariyo, hal ragcoo witira ha raacsiiyo. Culammada muslimiintuna sidaasay u caddeeyeen, a'immadii salafka iyo kuwii ka dambeeyey ee ku xigay ee quruntii hore, a'immadii sunnada, ijmaac inay tahay ku tilmaameen salaatuleylku cadad kooban inuusan lahayn. Nabigeenna suuban sala allahu caleyh wasalam waxaa ugu badan oo uu tukan jiray 13 ragceed, inta badanna 11 uba tukan jiray, sida xadiidka Caaisha ku cad. Laakiin rakacaadkaas oo inaad fahamtaa nabigu uu tukan jiray qiraa'adoodu aaday u dheereed. Waxaana xadiidka saxiixa ku sugan hal ragcoo ka mida inuu ku tukaday Suuratulbaqara, Al Cimraan iyo Nisaa, waa 5 jus iyo 2 maqro. Marka qiraa'adiisu aaday u dheereed nabiga sala allahu caleyh wasalam. Qofka marka inuu rakacaadka gaabiyo, 13 ama 11 uu ka dhigo oo uu gaabiyo, qiraa'adana dheereeyo, waa siduu naftiisa u dooray nabiga sala allahu caleyh wasalam, waana sida ugu fadliga badan. Hadduu rakacaadka qofku badiyana waa mas'ale culummadii muslimiintu ku ijmaaceen oo ishkaal ma leh. Culummada ijmaaca soo rartay waxaa ka mid ah Xaafid Ibnu Cabdilbari kitaabkiisa Istidkaarka, juska shanaad, 244. Wuxuuna yidhi Alxaafid Ibnu Cabdilbar: ajmaca alculamaa'u calaa an laa xadda walaa shay'a muqadaran fii salaati lleyl. Waxay culummadoo dhan ku kulmeen inuusan jirin shay muqadar ah salaatuleylka, wa annaha naafilatun, faman shaaa adaala fiiha alqiyaama wa qallat rakacaatu. Qofkii doona qiyaamka istaaguu dheerayna, rakcaadkana waa gaabina oo waa yarayna, sida nabigu yeelay sala allahu caleyh wasalam. Waman shaaa akthara rukuuca wa sujuuda, qofkii rabaana rukuucda iyo sujuuddu badina, rakacaadku badina. Culummada ijmaaca soo rartay waxaa ka mid ah Alxaafid Alciraaqi kitaabkiisa Darxu Tahriibka, juska saddexaad, 43 bogga ah. Wuxuuna yidhi Xaafid Alciraaqi: ittafaqa alculamaa'u calaa annahu laysa lahu xaddun maxsuurun. Waxay culummadu ku itifaaqeen inuusan salaatuleylku lahayn xad oo la koobay. Culummada ijmaaca ku soo rartay waxaa ka mid ah 11 iyo 13 ka badan Alimaam Ibnu Qudaama kitaabkiisa Muqniga ah, juska koowaad, safxada 835, dabcada Daarulfikri. Markuu ka soo hadlay saxaabadu 20 ragco iyo witir inay tukadeen, wuxuu yidhi: ajmaca asaxaabatu caleyh, saxaabadu waa ku ijmaaceen uu yidhi. Culummada ijmaaca soo rartay waxaa ka mid ah Alxaafid Abulxasan Cali bnu Lqadaan Alfasi kitaabkiisa Aliqnaac fii masaa'il alijmaac, mas'alada raqamkeedu yahay 949. Sidaas daraaddeedu Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximahullah wuxuu yidhi: man danna anna qiyaama Ramadaan.
Fiihi cadadun mu'aqatun can inabiyi sala allahu calayh wasalam laa yusaadu fiihi walaa yunqasu minhu faqad akhda'a. Qofka u maleeyey in qiyaamka ramadaanku uu leeyahay cadad oo la xadeeyey oo nabiga uu laga xadeeyey sala allahu calayh wasalam, oo aan wax lagu dari karin oon wax lagu siyaadi karin, waxna aan laga nuqsaami karin, qofkaas waa gafay. Marka waa sunno qofku inuu ku dadaalo mar walba hadyigii nabiga sala allahu caleyh wasalam, inuu waafaqo ku dadaalo. Wax la fadli eeguna ma jirto. Xalqadaana intaas ayaan ku soo qatimin. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamed.